Wabarakaatu. Salaam bacdigeed, farxad weyn ayay noo tahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha inaan idinkala soo qayb galno strategic planninga 2025, 2029, 2025 ilaa 2029. Aadaan ugu faraxsannahay presentationadii halkan laga soo jeediyey iyo juhdiga aada waddankan soo geliseen iyo waqtiga adagaa soo shaqayseen. Waan rabaa inaan maaragtay idinku ammaano, idinkana mahad celiyo shaqadaas baaxadda leh oo duruufo badan aada kusoo shaqayseen oo maarata aada halkan waddanka kusoo gaarsiiseen. Intaas markii naga soo dego, warka waa iska soo kokoobaya. Waxaan rabnaa anagana, siduu agaasimaha idinku sheegay, Wasaaradda Ganacsiga mar walba iyadana waxay u taagan tahay in tariifada iyo helidda shatiyada iyo ganacsatada baahiyaha ay qabaan mar walba in la fududeeyo. Iyadoo arrintaas laga duulayo, waa uun laisku wada yimid, dadaal fara badanaa la galay. Maalmaha soo socda waxaan rajeyneynaa inaan isla saxiixi doono, mar dhow ay soo bixi doonto tariifo intii hore 50% iyo wax kasii yar iyadoo ah inay imaan doonto. Sidoo kale waxaan rabnaa halkan ayadana inaan uga faa'iidaysto shatiyada la sameysanaya ama kuwa la cusbooneysiinaya intaba, markii la yimaado shuruudaha ku xiran qofka inuu nootaayo la yimaado, TCC ga inuu wato iyo arrimo lamida. Waxaan rabnaa ayadana inuu qofka la yimaado shahaadada memberka oo chamberka inuu la yimaado, oo qof aan wadan inaan loo sameyn ama aan loo cusbooneysiinaan rabnaa. Sidoo kale waxaan rabaa agaasimo Dhoore oo meeshaan ka hadlay, khudbadiisii runtii aad ay cajiib u ahayd, wax wanaagsanna waa sheegay, laakiin saaxiibo badan oo kuwiisa oo halkan fadhiyo oo gabdho iyo wiilal iskugu jiraa, mar walba waxaan isku aragnaa madaxtooyada. Marka ayagaaba lagu garbiyo meesha naga horeeyaba. Marka waxaan rabnaa hadda kadib ninkaas odayga inaan laga soo tegin. Baaqii ahaa in madaxweynaha idinka gaarsiiyona runtii waa laidinka gaarsiinaa. Ixtiraam badan oo idii hayaa, waddankaa meel fogaa ka keenteen, linin dhimriyo laidinla shaqeeyo waa mudantihiin. Waxaa meeshan kusoo bandhigteen oo ama shaqaale ah ama investment ah, wax dhayarsan kara maaha. Marka in xoogaa, maadaama maanta weli uu muruqiina uu dowladda ka buuran yahay ama dhaqaalihiina ka weyn yahay, inaa xoogaa idinkana shaatigiina nagala weynaada lama rabe. Waxaan rabnaa in la wada shaqeeyo oo mid kasta midka kale uu dhinaciisa uu garabka ka siiyaan u baahana. Intaasaa horta ugu muhiimsan. Waxaan rabaa mar kale inaan chamberkana u mahadceliyo, wasaaradda maaliyaddana uga mahadceliyo. Maalmaha soo socdana wuxuu iska noqdaan wax aan ku wada faraxno inay noo soo wada bixi doonaan. Mar kale waxaan idinkugu hambalyeynayaa dadaalkiina iyo juhdiga aad maaragtay mar walba u taagan tihiin. Qorshaha aad soo bandhigteenna waa baarakeynaynaa. Waxaan rajeynayaa inuu sidooda u fuli doono. Wasaaraddana idinka uma shaqeysaan, laakiin annagaa idinka idiin shaqeeyo. Marka sidaa rabtaan aan ka heli doontaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.